Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku caawa xasaasi, warar badan baan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo urura dhammaantiin, soo urura, muuqaalkana sii shargareeya. Waxaan ka warbixin doonaa waxa weeye Etoobiya oo soo gashay dagaalkii u dhexeeyey jabhadda argagixisada SNM iyo ciidamada SSC Khaatumo. Dagaalkaasi oo la filaya dhowaan in fooda laystaro oo waxa weeye haddii Alla kuuron yahay gacmaha la isula tago. Waxaan horey loo arag loo maqalla wixii 25-ka Ogost dhacay wax ka daran inay dhacayso ayaa toddobaadyada soo socda inagu soo wajahan. Ciidamada Etoobiya ee la keenay xuduudaha inta ay yihiin tiradooda, taageerada ciidan ee ay siiyeen Itoobiyaanku jabhadda argagixisada SNM, Muuse iyo ciidankiisa, taana waa ka warbixin doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo diiday inay dagaalkaasi hogaamiyaan, dagaalkaasna galaan, gobolka xaalad adag galay doona, xaaladoo isbedeli doonta, wararkii ugu dambeeyey baan idila wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta waxaan rabaa inuu sii shaagareeyo muuqaalkan. Xogahan aan idin siinayo xogo rasmiya, goobaha aan ka helay yihiin goobo rasmiya weeye. Si aad xogtan u dugatay insha Allahu tacaala, muuqaalkan sheergaree, meel leer gaarsii, leeg saar insha Allahu tacaala. Waaye waa bilaaban doonaa haddii Eebba idmo. Waxaan rabaa inaan warbixin ka siiyo arrimaha soo cusboonaaday, ciidamada Itoobiyaanka ee la keenay duleydka, hadday tahay gobolka Cayn, hadday tahay kuwa hadda jooga Bookh, kuwa Wardheer jooga, kuwa la doonaya Qoriley ilaa Saxdheer ilaa iyo Dharkeen geeyo ilaa iyo Ballaca, dhulka xuduud beenaadka Etoobiya iyo Soomaalida u dhexeeya, halka ciidamada la raba in la keeno iyo kuwa hadda Wardheer maraya, inta ay yihiin tiradooda, ujeedkay u socdaan. Arrintaas rabaa inaan idinka warbixiyo insha Allahu tacaala. Dagaal dheer oo soo socda, waxaan ku huri doonin dib looma dhigto. Dadkayga waxaan rabaa inaan baraarujiyo inay diyaar garoowaan. Update-ka aan idin siinayn waxa weye waa update rasmiya wey. Waxaan idinka codsanaya qof kasta inuu sii sheergaray insha Allah. Xogo badan warbixintan xitaa waxay anfacaysaa kuwii Garxajiska ahaa ee Hargeysa joogay ee doorashada naawilayey, kuwana war baan u sidaa insha Allahu tacaala. Markaa sii sheergareeya. Muuse Bixi waxaan la soconnaa inuu heshiis beenaad la galay Muuse ninka la ohan jiray Abiy Axmed. Bad baan idin siinayaa, bad Soomaaliyeed baan idin siinayaa. Ujeedka ugu muhiimsan oo ula galay waxa weye waa laba qodob wey. Arrinta koowaad ma aha aqoonsi iyo arrimahaas ma aha. Arrinta koowaad ee saldhigga u ah waxa weeye jabkii soo gaadhay ee ka soo gaadhay Gooja Cadde 25-kii bishii Ogost ee ciidankiisa lagu burburiyey. Taas baa sabab u ah ciidankiisi marka la burburiyey, dhaqaalihiisa la burburiyey, la naafeeyey, ciidankiisi la laayey, inuu Etoobiyaan uu galo. Abiy laba qodob buu ka codsaday. Wuxuu ka codsaday arrinta koowaad in Sool iyo Sanaag in dib loogu qabto, oo see loogu qabanaya? In ciidamo loogu tababaro. Ciidamaa loo tababaray, qodobkaas waa fulay, in ciidamo loo tababaro, Sool lala qabto, dib gacantiisa loogu geliyo. Arrinta labaad waa in Garxajis la dhaafiyo kursiga oo kursiga Muuse lagu hayo oo la maawe.
Taasna waa taa, waa qodob. Labadaa qodob ayaa horta Muuse uu Etoobiya u tagay. Maxaa labadii qodob ka hergala haddaba? Waxaa la ii xaqiijiyey oo ilo aada loogu kalsoon yahay ay ii xaqiijiyeen in ciidamo ku dhow 6000 oo askari loogu soo tababaray magaalo la yidhaahdo Harar. 6000 oo askari oo idoora in loogu tababaray, 6000 ee askarina lasoo qalabeeyey, iminkana ay gudaha usoo galeen magaalooyinka Hargeysa, Wajaale laga soo gudbiyey. Waaya, waxa uu la hadlay Mustafa Cagjar Abiy Axmed, waxaana uu sheegay ciidamada uu geenayo xuduud beenaadka in lagu xoojiyo 5000 oo askari oo ka tirsan dadka degan dowlad deegaanka ama beesha Absame, in ciidama ay 5000 oo askariya inay ku xoojiyaan Muuse Bixi. Waxaana loo sheegay Mustafa Cagjar arrintaas inuu diiday oo si ba'an.
Codkayga waa la maqlayaa soo maaha? Codkayga si fiican baa loo maqlayaa soo maaha? Imika waa caadi. Soo qoro codkaaga waa la maqlaya haddii codkayga la maqlayo.
Haa, codkeeda ma la maqlaya? Haa, soo qora. Haa, waa la maqlaya, absolutely. Waayahay, raalli ahaada, teleefon baa soo dhex galay. Waayahay, 6000 oo askari ayaa loogu soo tababaray Herer. 6000 ee askari ee Herer loogu soo tababaray waxaa la soo geliyey Wajaale. Kolkaa markii Wajaale la soo geliyey, Abiy Axmed wuxuu wacay Mustafa Cagjar, wuxuuna ku yidhi waa in dagaalka 5000 oo askari oo Absame ah la geliyaa. Itoobiyaanku caqli ma laha, waa dad gebigeeduba caqliga waxa wey futuhu kaga jiraa. War Dhulbahanta dowlad deegaankana waa degan yahay, waxa wey haddii ala ku SSC Khaatumona waa degan yahay. Waxaa loogu jawaabay Mustafa wuxuu yidhi dagaalkaa ma geli karno, ma geli karno dagaalka. Laba arrimood oo ma geli karno. Waa kow, dal iyo dad aan isku ehel nahay inaan weerarno wax sharciga maaha, wax hirgelayna maaha. Arrinta labaad, ninka dowlad deegaanka laga diro dee Dhulbahantuu noqonayaa, Ugaadeen buu noqonayaa, Kiwaaq buu noqonayaa. Kuwa aad leedihiin ku weerara oo weerara waxa wey haddii dhabar jabiyana waa Daaro Ismaaciil, waa nimanka kala lahaa wey. Marka waynu ku jabanaa buu yidhi. Midda kale, magaalada Jigjiga iyo dhammaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka dhacaya waxa weye qalalaaso weyn baa ka dhacaya, isku horimaad baa ka dhacaya, dadku hubkay guranayaan. Ugu dambeyna ciidanka Itoobiyaanku waa u jabayaa. Waaye nin Ogaadeyna oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan oo sarkaal saraa ayaa lagu yidhi howlgalka hogaami, howlgalka hogaami oo ciidamadan xuduud beenaadka tegaya tag, oo kadibna haddii alla kuroyahay marka Muuse dagaalka qaado nimankana dhabarjabin ha ku sameeyo oo saanada ka caawi oo qabashada Laascaanood iyo SSC mar kale gacanta loo gelin Muuse Biixi qayb ka ahaw. Ninkaasi waa nin Ogaadeena, waa diiday arrintaasi, ma gelayo, dadkaygana lay adeegsan maayuu yidhi. Waa ka baxday, waa soo dhammaatay Etoobiya xilligii ay Soomaali isku jabin jirtay, taasna waa hirgashay. Ninkii waa la xidhay, ninkii Ogaadeenka ahaa waxaa la geeyey meel la yidhaahdo Koodharka, Koodhar meel la yidhaahdo baa la geeyey. Shalay baa laga soo daayay, 4 beri buu ku xidhnaa. Waxaa soo daayay dhaqankii, waxgaradkii, waxa weye haddii alla kuuraya dowlad deegaanka Soomaalida. Waaya, haddaba hadda wuxuu wadaa Abiy Axmed nin Garra ah inuu booskuu magacaabo oo booski geeyo oo ismaqiiq dagaalkaa qayb ka noqo. Waxaa jirta oo socota in dhammaan deegaanka Soomaalida ay ka socoto diyaargarow, dadkii shacabkii ay kacsan yihiin. Waxa weye haddii alla kuuran yahay magaalada Wardheer ciidamadii Itoobiyaankii shacabka way iska hor yimaadeen. Maalmahanba dibabaxyaa ka socday, dadku waa ka soo horjeedaan. Jigjigana guux weyn baa ka jira. Dad goobjoogayaala oo aan la hadlay waxay sheegeen haddii ay isku dayaan Itoobiyaankuna weerar ku qaadaan SSC Khaatumo oo aa deegaan Daarood Ismaaciilah oo kabla laha, ballan waxay ku qaadeen dhabarka in laga togto ciidamada Itoobiyaanka. Maanta ninka la yidhaha Abiy itaal maanta ma hayo. Magaalada la yidhahda Sababa Oromadii waxay u jirtaa 60 kilomitr. Wuxuu rabaa marka waxaa dhibaatada dhexdiisa ka jirta inuu ku mideeyo dagaal baan Soomaaliya la galay oo waxa weeye bad baan idii soo dhiciyey oo waxa fulaan fulaan. Waxaas rabaa inuu dadka Itoobiyaanka 120-ka milyan uu ku mideeyo, laakiin 120-ka milyan 120-kii milyan ee hore ma aha, waa 120 maanta kala dan ah, kala duruuf ah, qaarna la naas nuujiyey, qaarna haddii Alla kuuron yahay nolosha aadka u hooseysa ku nool. Waaya xaaladdu markaa ciidamadii Liyu Booliska la sheekaystay, ciidamadii Liyu Booliska waxay dhaheen wallaahi oo bilaahi bay dhaheen, Cabaasow haddii uu isku dayo inuu halkaasi weerar ka qaado Abiy iyo ciidamadiisa militarigu, dhabarkan kaga dhafananaa. Dhaga dhaga ma guuro, dhaga libaxna ma guuro, nina dhaqankiisa iyo haybtiisa kama tago. Wata caqli xumada Muuse, niman ogaadeynayo Absaa baa waxa weye 5000 askari isiiya, Dhulbahantaha ila jabiyaan isagoo idoor oo dhana. Waa taariikh qorantay wey, waa taariikh qorantay wey. Markii la loodin waayey, markii layska celin kari waayey, markii loo babacdhigi kari waayey wiilashii qalatada ahaa ee xooga SSC Khaatumo, ayuu Etoobiyaan iyo Axmaaro rabaa inuu soo hogaamiyo, soo kaxaysto. Laakiin annaga wax ma naga qaadi karaan? Ma wax mana yeeli karaan? Waa maya wey. Abiy dagaalka uu ku jabayaa. Midna maanta iga qora, xaaladdu way isbedeli doontaa.
Dagaal adag baa dhici doona, gobolka dhan buu saameyn doonaa dagaalkan. Waxa weye, Daarood marka laga yimaado cid reer ka haraysa ma jirto. Ilaa NFD baa geli doonta, ilaa Soomaali Galbeed baa geli doonta, ilaa kuwa Jamhuuriyadda degan baa geli doonta. Dagaal wuxuu noqonayaa dagaal salfeya oo meel dheer gaarsa oo waxa weye de Geeska Afrika waxa weye haddii alla kura ka hilaaca, Itoobiyana adoofdeed way ku jabaysaa. Waxaa laga sheegay laba nin oo Etoobiya, laba nin oo Idoora oo dowlad deegaanka ka tirsan inay hawshaa wadaan oo Isaaq ah. Labada ninna maalin waxa lagu yidhi tulu qabtaba waa la karbaashay, madaxa laga garaacay. Mar dambe haddii laydinku arkaa laydinku, mar dambe haddii laydinku arko wax ka dhana SSC Khaatumo, cagtaa laydin marinaya. War meesha awood baa la isku diraya. 10 milyan baa ku nool haddii alla ku yahay DDS. Hal 9 milyan waa Daarood weeye, waa niman kala laha weeye, iyo haddii alla kuuraya kabla laha iyo Mareexaana haye. War caqli xumada Muuse halkaasi maanta maraysa. Waayahay, ujeedada isaga ugu muhiimsan Sool qabashadiisa ma aha. Sool inaanu qabsan karin, inaanu awood ku qabsan karin, ama Etoobiyaan ha soo kaxaysto ama balaayo kale ha soo kaxaysto, isaga uu ogyahay. 30,000 oo wiil oo Hartiya diyaar waa inay Sool iyo Sanaga aynu dhintaan. Kabalihii kale ee maanta Soomaali Galbeed ku suganna 40,000 baa diyaar waa maanta inay naftoo huraan. Ma Isaaqo haddii alla kuuran yahay soo qabso ubaxa inaadan soo qabso. Ma Isaaq iyo haddii alla kuuran yahay, ma Isaaq baa maanta isku day Axmaaro soo kaxaysan kara? Waa maya weye. Waaye, waxaa jira nin lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Sheekh Guuleed oo ah maamule dugsi Qur-aan masjidka magaalooyinka magaalada Hargeysa mid ka midana haysta, ayaa waxaa naloo sheegay ninkaasi in Hargeysa uu ku xidhan yahay. Waa nin Daaro Ismaaciil oo Kablalaxa weeye. Ninkaas sababta loo haysta waxa weeye, waxaa la leeyahay waxaad la shaqaysaa ciidamada SSC, waxaad gudbisay fariin baad gudbisay, fariintaas oo ah ciidamo Etoobiyaan ah ayaa idinku soo socda. Ku dhawaad 30 nin oo Kablalaxa ayaa hadda Hargeysa ku xidhan oo qaab qarsoodiya sirdoonka laxsan ugu xidhan. Ujeedkuna waxa weeye waxaad la hayb tihiin Dhulbahanta iyo Harti. Iminka wakti kooban baa loo qabtay. Isaaq meel walba waa daadsan yahay, meel walba waa daadsan yahay, meel walba waa daadsan yahay Isaaq. Cid uga fataxona ma jirto. Isaaq maanta wada socdo oo dagaal wada gelayana ma jirto, waa ogna. Waxa dhexdooda ka dhex jiraan ogna. Xitaa hadday soo raacaan waxay isku kordhinayaan ma jirto. Dagaalkii Gooja Cadaa la ogaa, waxaa la dagaalamayay qoys buu ahaa Hartiya, oo marka abtirsiinta la furiyo Habar Jeclo hoos uga deg, Maxamed Abukari Harti baa siman. Ciidamadii dhammaa ee dhowr iyo labaatanka ku dhawaa gim ka siiyey, hubkiisina la hadhay qoyskaas weeye. Marka waxa weeye ubaxay requestiga soo galaan, requestiga soo gal, requestiga soo taabo. Marka waxa weeye ninkaas waa xidhan yahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo sirdoonkiisa leexsan, war ninkaas nin laandheero Daarooda Kablalaxa weeye, cid kaaga futashanna ma jirto. Jigjiga magaalada la yidhaha wata inta u jirta waa ogtaa. 30,000 oo wiil oo liig booliis lagu soo daynaya ilaa iyo Berbera ilaa iyo Burco, 30,000 oo wiil haddii alla kuuri Absamaa baa gacanta ku dhigaya. Etoobiyaankan iyo Axmaaradan yareere raba inay Soomaali haddii alla kuuran yahay, Soomaali xabad cid ka adkaan karta ma jirto. Soomaali cid xabad uga adkaan karta. Mid kale, arrintani waa fursad weyn wey, waa fursad weyn, waana fursad dahabiya, waana tii Soomaali Galbeed gacanta loogu dhigi lahaa, Itoobiyana looga xoreyn lahaa wey. Maanta Etoobiya awoodeedan ognahay, ciidan capacitigeeda lama haysto, Addis Ababa 60 kilomitr loo jiraa, qowmiyadahana ognahay waxa ka dhex jira. Dagaalkaasna hadduu qarxo maanta, dagaalkaasna hadduu qarxo, waxaa soo gelaya Soomaaliya o dhan baa soo gelaysa, dowlado waaweyn baa soo geli doonta, Eritrea soo geli doonta, siyaasi Afwerki baa soo gelaya oo dagaalka qayb ka noqonaya. Hay, Itoobiyana way burburaysaa, waana waa haddii la burburinaya. Qolyaha Garxajiska waxaan leeyahay ee doorasho loo mamluuqay, doorashada loo mamluuqay la yidhi haddii la doorasha laydin qabanaya, Muuse 10-ka sano ee soo socota doorashada waa fadhiyaya. Laba mid soo noqdo soo gala dee inaad ninkaasi ku dabafeeshaan oo boqorkiina uu noqdo oo dhaxal sugaha carruurtiisa u ahaato, iyo inaad rag wax iska celiya aada noqotaan. Hay, annagu haddaad is soo raacdaanna waa idinku filannahay. Markii horena waa wada socoteen. Laascaan waxaa ku dareeraya maaha Habar Awal Habar Jeclo, Garxajis baa ku dhimanayey, saraakiishoodii baa ku dhimanayey, maxaabiis ahaan loo qabtay. Ma kala jecli annagu, laakiin waxaan diidaynaa maalin kasta reer Soomaaliyeedoo gabdhahooda la jijiidaya Hargeysa iyo Burco oo wiilal yararo waxa weye ay ka laandheeraysan yihiin, kana tira badan yihiin, miidiyaha laleeyahay Garxajis baa halkan lagu gumanaya Falastiinka ah. Ha doorashaa socota, doorasho, doorasho. Ujeedka ugu muhiimsan Muuse waa laba arrimood: waa inuu Laascaanoodna isku dayo inuu awood ku qabsado, kumana qabsan karo taas, awoodeedana ma hayo, waana tii uu mar labaad ku jabi lahaa. Arrinta labaadna waa inuu doorashada ku muddo korsado weeye. Hay, hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Taasna waa taa weye. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dadka reer SSC Khaatumo arrintan yaa la dhayalsan. Iminka dagaalka meesha ugu weyn uu ka bilaawi doono waa soono Habar Jeclo iyo Dhulbahanta weeye, waa hawdka, waa Qorolugud, waa dhulka weeye. In la diyaar garoobo, in loo tawhayo, in waxa weye sanadeena diyaar garaysano, in waxa weye haddii ala kuri loo diyaar garoobo dagaal adag, dagaal adag in loo diyaar garoobo weeye. Waana ku filannahay, awoodeedanu haynaa, ciidankeedanu haynaa, dhaqaalaheedanu haynaa, wax walba waa ku filannahay. Hay, 6dii February marka dagaalka Laascaan ka qarxayay, waxa iska wada dirirayay isku awood ma ahayn. Dadka reer SC markaa soo kabanaya oo bilow ah, dagaal ku cusub yahay, iyo ciidamadii jabhadda argixisada Sanam ee 32 sano waxa lagu tabcayay, waxaa la dagaalamay Laascaan kula dagaalamay jamaahiir bay ahaayeen. Magaaladan u suurtagelin waayeen magaalada gudaha soo galaan. Maalintii saraakiisha ugu badan laga laayay weeye, saraakiisha ugu badan maalintii laga laayay weeye, waana maalintay ku jabeen dagaalkii waxa weye haddii la kuuriya Laascaanood. 8da biloodna lama saari kari waayne, waxa weeye dadkeena awoodooda kordhisay. Hay, maanta waxa weeye ilaa 1500 oo dabaabaad oo kaarayaal oo wax walba laba maanta deegaankani ku sugan. Hay, ciidamo 30,000 ku dhowa maanta diyaar u ah deegaankani, dhulkan iyo calankaa iga dambeeyaba inay u dhintaan. Marka waxa weeye Isaaq maanta Soomaali way maqlayaan, waxaa maanta lidiidi ku ah oo ceebiidi ku ah idinku Isaaqa oo Daarood la siman inaad reer Harti waxa weye iska celin kari weydeen oo Axmaara iyo Etoobiyaan usoo kaxaysateen mar kale iyo baallaha waxbaa baallahayga yaacay, mar kale waxbaa baallahayga yaacay baa dhici doona. Taana ku bushaaraysta. Ay cibaadaysan cidiga ku hayay walee waa laygu celin cayaarahaygii. Dadkaygu waxay hadda Ilaahay ka baryayaan Ilahay mida soo weeraraan bay leeyihiinba. Waxay loo diyaar garoobay oo waxa gaariga Habar Jecel u yimaada ee qabaalka. Waxaa lai sheegay ciidamada qalasyadu inay buug kusii qortaan dhaa reer hebel Habar Jecla ka tirsan ama Habar Yoonis ka tirsan ama Isaaq kale ka tirsan, gaari hebela baa u yimide, qaniimadiisa adigu kuu qoran yahay. Gawaarida la soo degtaan ee Berbere la timaadaan baynu xogtoodan haynaa oo qalasyadu kala qaybsadeen oo le anaa qabsanaya, anaa qabsanaya, anaa qabsanaya. Halkaas anaga naga maraysaa. Hor Etoobiyaan aad soo dhowtan xuduudaha. Haddii Etoobiya xuduudaha timaado, dowladda Soomaaliyeedna way soo gelaysa, Turki baa soo gelaya, Eritrea soo gelaysa, waana lagu kala awood banaanaya. Soomaali Galbeed baana mar dambe mar kale waxaa laga lulayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga lulayaa. Ha, 10 milyan baa kuna, 9 milyan waa Daaro Ismaaciil wey. Dowlad deegaanka maxay ka yihiin? Doorka dowlad deegaanka degan minority bay ka yihiin, juqraaga Kenya oo kale ka yihiin dowlad deegaanka. Waxaan u hambaliyeynayaa oo aan bogaadinayaa wiilasha qalasyada ah ee Liyu Booliska ee Absame, sida adag ay u diideen, sida adag ay u diideen damaca Itoobiyaanka, Axmaarada iyo jabhadda argixisada aysan. Waxay dhaheen marnaba ma ogolaanayno in dadkayaga naloo adeegsado. Haddii Abiy isku dayana, waa loo sheegay, si cad baa loogu sheegay, Abiyo haddaad isku dayd inaad dagaal ku qaatid, wuxuu yidhi niman Axmaaraha uma diri karo, Axmaarada haddaan u diro Axmaarada way jabaysaa, Soomaalida dhan baa ku midoobayse, nimankiina Soomaalida idinkaan idin garanaya. Muuse 5000 askari u dira. War waxaa lagu yidhi 5000 askari u dira waa Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Jidwaaq weeye, waa niman Absamaa weeye oo Daaro Ismaaciila. Ogaaw, hadday 5000 aan diyaar gareenno, xagga kale kasoo jeesanaya ciidamada Etoobiyaankana waa jabayaan. Waxaa laii sheegay hadda xuuraan badan iyo guux badan oo ka socda magaalooyinka Wardheer, Jigjiga, dhulkaasoo dhan haddana waxa ka socda abaabul. Dadku hubkooda ayay iibsanayaan. Magaalada Jigjiga la yidhahdo dadku aakayaashooda iibsanayaan. Waxaana lagu ballamay oo diyaar loo yahay in lagu dareero Axmaarada iyo haddii Alla kuuran yahay iyo Itoobiyaanka iyo idoorka isku si in waxa wey haddii Alla kuuran yahay birta in looga aslo baa lagu diyaar garoobay waxa wey haddii Alla kuuran yahay. Marka taas ha loo diyaar garoobo. Ninkaa la haysto waa u sheegay Isaaq, Isaaqow, Garawana waa taxantiidiin, magaalooyinka Daarood ee Jigjiga leh, ee dhulka Daarood oo dhan leh, ee NFD leh, ee meel kasta waxa weeye waa taxantihiin. Cidiida ka futo jilicsana ma jirto. Meel walba wadaad waxa weye macmuus yar wato, koofiyada wato, idoora taagan haddii Alla kuuran yahay dhulka Daaroodka.
Kuwaasaa la qaniimeysanaya, lasoo qabanaya. Dowlad deegaankana minority baad ka tihiin, majority kama tihiin. Edab yeesha fadhiya. Hay, weli waxaa igu daran waxa Garxajiska dulminayaasha. Ileen dowlad deegaanka marka la fiiriyo, xoogaaga Isaaqa degan waa Garxajis baa lagu yiri badankood. Xoogaaga yaray haddii la kuura Boloxaari dhulka meesha ku dhalan jiray ninkan majnuunka ee Muuse Bixi dee waa ku yiri Habar Awsh, laakiin nimanka Garxajiska ku badan. War dadkiina waa dulminayaala, ninaan kuu furi dunyaana kuu.